Waa hagaag saaxiibayaal, waa 26 12 2025 taariikhdu. Qodobkeena caawa ka ogow shan qodob doorashada saaka ka qabsantay Muqdisho ee golaha deegaanka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda Soomaaliya saaka waxaa ka bilowday doorasho hal qof iyo hal cod ah, taasoo lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba shantan qodob ka ogow doorashada. Yaa ku tartamaya doorashada? Doorashadan waxaa ku tartamaya ilaa 20 urur siyaasadeed oo ay musharaxiin ka yihiin 1600 oo musharax. Waxay ku tartamayaan ilaa 390 kursi oo yaala degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana loo kala qaybiyey group A oo ka kooban 27 xubnood iyo weliba group B oo iyana ka kooban 21 xubnood. Ururada siyaasadda ee tartankan qaybta ka ah waxaa ka mid ah xisbiga madaxweynaha talada haya ee haatan JSP iyo asxaab kale oo ay ka mid yihiin Ramaas, Towfiiq, Saab, Sincad, Dadka, SPP, Aaliyeed iyo weliba OUP qaar kale. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Master Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in tirada ilaa hadda qaadatay kaararka codaynta ay sii kordhayso, lana filayo ilaa inay gaadho 480,000 oo qof. Ilaa hadda waxaan bixinay ku dhowaad 480,000, hadda waxaan maraynaa 430,000. Maalintii dhowr iyo 20,000 oo dad ayaa ka qayb qaata codadka, tirada kor ayay u soo socotaa, ayuu yidhi gudoomiyaha, intaas ku daray in si rasmi ah ay u sheegi doonaan maalinimada Talaadada tirada qaadatay kaararka. Guddiga doorashada ayaa sheegay inay tababareen dad gaaraya ilaa 5200 oo qof oo ka shaqayn doona goobaha codbixinta, kuwaasoo kor u dhaafayay ilaa 500 oo goobood. Waxaa kaloo xusid mudan in sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya uu dhigayo in ururada amase xisbiyadu marka ay soo gudbinayaan liisaska musharaxiinta ay u hoggaansamaan qoondada haweenka oo ugu yaraan ah 30% si loo dhiirigeliyo ka qaybgalka dumarka ee siyaasadda. Doorashada ka hor amniga ayaa la adkeeyey. Dhinaca kale, waxaa aad loo adkeeyey amniga caasimadda magaalada Muqdisho oo marar badan ay ka dhacaan falal lid ku ah nabadgelyada. Dowladdu waxay sheegtay inay doorashadan ay qayb ka qaadanayaan ilaa 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliiska oo sugaya ammaanka gudaha magaalooyinka iyo bannaankeeda. Dhanka kalena, mucaaradka Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii si weyn uga soo horjeestay doorashada hal qof iyo hal codka ah ee hadda ka socota magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa dhowaan lagu soo gunaanaday shir muddo 3 maalmood ah halkaas uga socday mucaaradka oo ka koobnaa xubnaha madasha samata bixinta iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo markii dambe la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan oo dhinacyadu ay dooday weliba kulamo adag ka yeesheen ayay soo saareen warmurtiyeedyo ka kooban 13 qodob. Qodobada ugu waaweyn oo kale ah kan saddexaad, afraad, shanaad ilaa min toddobaad ayaa looga hadlay xaaladda dalka, doorashooyinka soo socday iyo weliba degniin loo diray Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirtay dood ay qabeen siyaasiyiinta qaarkood oo ku aadan in xaaladda dalku ku sugan yahay aan laga qaban karin doorasho hal qof iyo hal cod ah, iyadoo xiriirka ka dhexeeya maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan dowladda federaalku oo aan wanaagsanayn. Waa goortee goorta lagu dhawaaqi doono natiijada? Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey waqti iyo weliba nidaamka lagu shaacinayo natiijada doorashooyinka ee golaha deegaanka ee ka socda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed ayaa waraysi ku bixiyey arrinka xilliga la filayo in lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Sharcigu waxa uu dhigayaa in 6da subaxnimo ay furmaan goobaha codbixinta, waxaana ay xidhmi doonaan 6da fiidnimo. Intaas keliya waxaa keliya loo adeegi doonaa inta safka ku jirta xilligaas. Bisha Janawari 3deeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada doorashada. 17ka bisha Janawari ayayna maxkamaddu go'aankeeda doorashada ku dhawaaqi doonta, ayuu yidhi.